Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda Somaliland ayaa lagu amray inay shaqeeyaan 8 saacadood, iyadoo ay ka bilaabmayso wakhtiga shaqadu 7da aroornimo ilaa inta laga gaadhayo 3da galabnimo Afrikada Bari. Qoraalkani oo iminka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu sheegay inay tix raacayaan ilaalinta shaqada wakhtiga ee uu soo saaray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ogeysiiskani oo ku socday dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo xafiisyada dowladda afartay inay ilaaliyaan saacadda shaqada ee xeerku jideeyey, kana bilaabmaysa 7da subaxnimo oo ku dhammaanaysa 3da galabnimo, islamarkaana lagu adkeeyey madaxda wasaaradaha, hay-adaha iyo xafiisyada dowladdu inay xoojiyaan la xisaabtanka shaqaalaha ee ilaalinta saacadaha shaqada ee xeerku jideeyey. Wasaaradaha, hay-adaha iyo xafiisyada leh kaalaysi shaqo, shifts, waa inay u kala qorsheeyaan shaqaalahooda sida loo gudan lahaa 8da saacadood ee 6da maalmood ee shaqada. Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax ayaa sheegay inuu magacaabay guddi hubin, qiimayn iyo dabagal ku samayn doontaa fulinta in saacadaha shaqada sidii loogu talagalay loo hirgeliyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.